Duqaa ii yimee i daawanayo, waxaan darxumo iyo dacas qabo. Duqaa ii yimee i daawanayo, digniin kuugu filan daraate heshee. Markay ii soo gudbiyeen aan arkay sawiradii iyo sheekooyinkii ku qorna aan akhriyey, ayaan aad u qiirooday. Waxaan fahmay fariintii uu dooni jiray aabbahay mar walbaba in la gudbiyo inaanay gudbin.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan buugga Galool iyo Gobonimo oo laga qoray, Allah u naxariistay, Abwaan Barkhad Cas. Soo saarihii buuggaasi Israa Cali Banfas. Isra, walaal, soo dhowow ugu horreyn.
Waad mahadsantihiin MMTV iyo wariya Ander, aad baan u dhowahay. Thank you.
Bal ugu horreyn walaal, kolley buug waa buug ballaaran, marxalado kala duwan soo maray, qoraalkiisa uu aabbo bilaabay. Bal buuggan siduu ku yimi, goormaad si adigu soo saaridiisa la wareegtay?
Buuggan Gobonimo Galool, sidaan ka sheekeeyey, wuxuu ku yimid muddo dheer oo kasoo bilowmaysa aabbahay oo aad u da'yar, oo weliba aan odhan karo wuxuu ahaa xitaa 10 buu ka hooseeyey ayaa bilaabay. Marka buug isagu uma jeedin markii hore, laakiin waxa uu sameeyey inuu Abwaan Barkhad Cas oo uu aad u jeclaystay inuu suugaantiisa marka hore uu xifdi ku qabto. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu ku sameeyo codad uu ku duubo. Haddana markii ugu dambeysay oo noqonaysa dhowr iyo sagaashanadii in uu ka sameeyo buug, buuggan Gobonimo Galool, oo uu soo saaray draafkiisii u horreeyey sanadkii 2009. Markaa uu u gudbiyey qolyo kale oo iyagana uu doonayay inay edit gareeyaan oo ay sameeyaan publishinka, laakiin aanay suurtogelin runtii. Aniga waxaa igu dhiirisay markii aan akhriyey buuggan oo aan xasuus gooniyana iile oon xasuusto aabbahay isaga oo gacanta ku qoraya, oo anigoo yar oo qur-aanka ii dhigayo ayaan xasuustaa aabbahay oo qoraalkiisa wada oo gacanta ku qora, oo intuu dhegaysanayo anigoo qur-aanka akhrinaya haddana balaayo caas, Barkhad Cas akhrinaya. Marka markuu magacyadaa sheegi jiray waxaan moodayay inuu ka hadlayo caruur mataana ah oo kale inuu sheegayo, laakiin ayna mataana ahayn. Aan weydiiyan ku yidhi, "Maxaad magacyadaa aad mar walbaba aad ugu soo celcelisaa?" Markaasuu ii sharaxay inuu buug qorayo nin halgamaaya. Marka aabbahay wuxuu igu yidhi, "Marad weynaato ayaad fahmi doontaa waxan."
Guud ahaan walaal, markaad sugeyso, imise sana soconaysa qoraalka buuggan wuu socday?
Waxay noqonaysaa qoraalkani wuxuu soo bilowday 80-kii ayuu aabba dhameeyey isagoo qoran oo sugaanta qoraal ahaan ku dhameeyey. Haddana waa tii la qaxay, uu kala lumay, mar walbaba dib buu bilaabayey. Markaa sidaan kuu sheegay, qoraalkii uu aabba soo saaray wuxuu soo dhammaystirmay sanadkii 2011 buu isaga xaggiisa ka dhammaaday. Aniga wuxuu ii yimid ilaa sanad iyo badh ka hor. Marka anuu in badan ku dhiirin jiray dadka inay soo saaraan, ayna actually soo saarin. Marka markay ii soo gudbiyeen aan arkay sawiradii iyo sheekooyinkii ku qorna aan akhriyey ayaan aad u qiirooday. Waxaan fahmay fariintii uu dooni jiray aabbahay mar walbaba in la gudbiyo inaanay gudbin. Markaas baan xil gooniyaan iska saaray oo aan ku dadaalay inaan aniguna aan soo saaro, oon dareemay inay ilaa tobaneeyo sannadood ay maqan yihiin intii uu aabba mootanaayo kale, oo intaana ay dhaaftay jiil ka faa'iidaysan lahaa suugaanta Barkhad Cas inay ay akhristaan oo ay ogaadaan. Marka waxaan aabbahaa ku tabcay taariikhdiisii inuu soo saaro Barkhad Cas, adiguna waa inaad taariikhdii dhammaystirtaa, anigoo xaqiijinaya himiladii oo Cali Xasan lahaa.
Adigu Israan maxaa sidood ku dartay markaa?
Anigu markaad eegto doorkayga waxa weeyaan editing oo ama editor markaa tahay, waxa weeye information jira marka lagu dhiibo ayaad waxna ku daraysaa, wax jirayna waad ka saaraysaa. Markaa markaad akhrido waxaad helaysaa wax waxaan qoran related ku ah inaad kusoo kordhiso, ama wax aan qabanin oo kale oo aan irrelevant oo aan la tacalluqin waxa ku yaalla oo kale inaad ka saarto. Marka aniga doorkaygu waa sidaa, waa aan kabay taariikhana waan ku korkordhiyey. Sugaan dambe iyo waraysiyaha qaadayna way jirtaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa weriye Cali Caano Dhame oo isaguna door weyn ku lahaa inuu ka qayb qaato soo ururinta suugaanta Barkhad Cas, oo markii dambena uu ila wadaagay, iyo weliye Xasan Shukri Awcali oo le bahalkan ku sawiran sawirkan ku yaala oo khayriyadda ah, oo isaguna ahaa kaydkiisii hore, maanta khayriyadaasoo waxba ka joogin uu inoo hayay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa abwaanka weyne Jaamac Salebaan Tubeec oo isaguna suugaantii Barkhad Cas qayb ka mida xusuus ku hayay. Abwaan Axmed Salebaan Bidde ayaan isagana u mahad celinayaa oo isaguna aad xifdi suugaan ku hayay iyo taariikhda Barkhad Cas lahaa ila wadaagay. Waxaan u mahad celinayaa Professor Maxamed Ibraahim Xujaale oo isaguna taariikh badan iyo sheekooyin badan ila wadaagay. Wariye Xasan Maxamed Yuusuf. Dadku way badan yihiin, marka cid kasta
Dhammaan waynu wada mahad celinaynaa. Bal in ugu dambeyntii, Israel, Suugaanta badan ee Allah u naxariistay Abwaan Barkhad Cas, maxaad anigii dadka naga xasuusin kartaa, adigu Israhaan aad haysaa?
Suugaantiisa waxaan idinka xasuusin karaa oo aan hayaa tix jirtay markii 59-kii uu yimid wasiir mustacmarkii Ingiriiska oo la odhan jiray Alan Lennox Boyd, ayaa marka wuxuu soo maray dadka reer Somaliland isagoo eegaya inay Somaliland u qalantay in uu yahay waddan gobonimo la siin kara iyo in kale. Markaa wuxuu la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan. Deetana Barkhad Cas baa ka mid ahaa, sidii tixdii hore aan ooye albaabka ii xidho kale dadkii loogu yeedhay ee lagu yidhi, "Ma la kulmaysaa xogayahaas?" Markaa wuu iska diiday, kaana runtii lama kulmin. Markaa wuxuu tiriyey tix uu ninkaa kula hadlayo oo uu leeyahay: "Duqaa ii yime idaawanayo, waxaan darxumo iyo dacas qabo, duqaa ii yime idaawanayo, digniin kuugu filan daraate heshee, inaad duubato iyo inaan kala oo aan kala dowladnahay, bal sheegoo bal dooro adi kii dantaada ah," buu yidhi. Markaa ninkaasi muu qaabilin ee tixdaas uu ka daba tuuray. Intaasaan idinka xasuusin karaa, inkastoo ay tixdu yaro dheeraydu aan idiin soo gaabiyey cajaladda aawadeed. Suugaan kale oo fara badan buu leeyahay oo buugga ka buuxda.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.